Golaha wasiirada Jubbaland ayaa shirkoogii toddobaadlaha ahaa oo ay yeesheen waxa ay ku taageereen go-aankii ay madaxda dowlad goboleedyadu ay xiriirka sida kumeel gaarka ah ay ugu jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaa waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay Sahra Siman.
Golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Jubbaland. Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayay goluhu cod gacantaag ah ku taageereen go-aankii dhowaan ka soo baxay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, kaasi oo ay ku sheegeen in ay hakiyeen xiriirkii wada shaqeyneed ee dowlad goboleedyada dalka kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib markii uu shirka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed.
Sebtembar 13-keedii 2018-kii, shirkii khamiislaha dowlad goboleedka ee Jubbaland ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, fadhiyeenna madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaadba iyo dhammaan golaha wasiirada, waxaa lagaga dooday laguna falanqeeyey warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu waxay si buuxda isugu raaceen taageerada dhammaan qodobadii ku qornaa warmurtiyeedkaasi, waxayna goluhu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed, golayaasha baarlamaanka sida golaha shacabka, aqalka sare iyo beesha caalamka in ay gacan ka geystaan sixitaanka waxa khaldan ee ay dowlad goboleedyadu ku soo bandhigeen warmurtiyeedkaadii shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.